Taydu qabiil taadu qaran, cid laga yeelaa ma jirto. Alcadaala wiilasha Xawaadle yuu ku faanina, TV-ga qaranka ku soo qoro geesiyaasha xoogga dalka ee Xawaadle ha yidhaahdo. Xeerkaas hore u yiilay. Hadda ka hor maalin iyo sooma dagaal ka dhacay guutada 15aad ee qaybta 21aad oo hal maalin gurmud u yimid hal maalin. De ciidanka Habargidira TV-ga lagu soo qoro waad ogeedeen. Raggii marka maanta 150-ka Ceel Qurac ku jafay ee baktigooda soo jiiday ee ku kor welisaqayna ood arkayseen ood sawirada aragteen, adeer, Xawaadlay ahaayeen. Marka xoogga dalku isma saarno. Wiilishii maalin hore Budbud ka cararay waa la ogaa, qabiilay ahaayeen. Intii ka koraysayna waa dhimato, waa ka soo carareen halkii ujeejeenaya, halkii mataqaanay kaloo oo Jareerweyne waa laga soo cararay. Ragga marka maanta khawaariijta jafay oo 150-ka ka dilay oo adeer meesha taaganoo welisiqada dheelaayo oo sawirkooda idin muuqdo waa Xawaadle. Rag isma saarno. Ciidanka dowladda horaa loo qabiilay. Anigu cid kama yeelaya, adu waxaa rabta iisoo qor, waxaa rabtan isoo dha, laakiin warka waraa ka horreeyo. Ciidanka reer hebelaa la dhihi jira markuu ciidan meel galo. Marka ninka raggaa libintiisa yaan la qarinin. Midda kale, annaga jaqdana laguma falanaayo. Abgaal asaa isjiro isdiloo haayo, Sacad iyo nimanka la yidhaahdo Saleemaan ayagaa isdiloo haayo, Cayr iyo Duduble ayagaa isdiloo haayo. Ragga marka maanta Ceel Qurac soo afjaray oo meesha idinka muuqdaa waa rag Xawaadlaa. Alcadaala marka kuma faani karo wiilasha Xawaadle. Waa inuu yidhaahdo oo raaciyo ciidanka xoogga dalka ee Xawaadle, waa inuu yidhaahdaa. Raggii macawisleyda militariga oo la soocay, adinkaa soocdeen, anuu ma soocin. Adinkaa ciidanka qabiil u kala soocdeen. Budbud mark maal hore kuwii galay waxay ahaayeen qabiil Koonfur Galbeeday ka soo jeedeen. Kuwa maanta galay Ceel Qurac ood arkayseenoo baktiga sidayna, dadku adeer waa kala sumade, Xawaadlay ahaayeen. Adinkaa marka ciidanka hore u qabiilaysaan, ciidanka reer hebel, ciidanka Abgaal, ciidanka Xawaadle, ciidanka Mursade, ciidanka Habargidir, adinkaa tiriheen. Marka nin ragga libintiisa dadka looma qaybi karo. Cabdiruusa maalin hore la magacaabay, nin Habargidir oo Sacada waa indanamaa loo dhiibay. Xamaruu jooga, ma joogin furunta dagaalka. Marka wixii xilanaa aniga jaqdana adaan kugu falana, cid laga yeelaa ma jirto. Wiilasha Xawaadle maanta Xasantuur waa usoo aarteen, Allah u naxariisto. 150 khawaariij oo ummadda dhibtayna Soomaali waa dhaafiseen. Adeer, dib usoo laabta. Abgaal Cadalo isku diloo haya, Habargidir Galmudugu isku diloo haysaa. Marka in la yidhaahdo wixii garaadaa iyo wixii la dalacsiya waa aniga. Taliyihii xataa sirdoonka militariga waa la qaatay, qolo kalaa qaadatay. Marka qalinka garaaduhu waa aniga, taliyuhu waa aniga, jaqdana adaan kugu falanaa. 150 khawaariija markaad keentana geesiyaasha xoogga dalkan kusoo qorayaa TV-ga qaranka. Waxaas wax rag isku dilo waayeen, wax dhagaha layskaga jafo waayeen, wax layska yeeli kara maahan. Horaa ciidanka reer hebel loo yidhi. Hadda ka horaan waxaan idhi ciidanka qabiilka ka dhaafi, ciidan dowladeeda noo soo gurmadee, qabiilna loogu imaana xaa jiro. Kadib baa la yidhi, adeer, tuutaa iyo qoraga ha fiirinin, de ninku yow yahaa la yidhi, ninku yow yaha. Marka hadda wiilasha maantay welisiqada dheelaya oo baktiga sitay oo hebel iyo hebela, tuutaha iyo magaca xoogga dalka ha fiirina, yay yihiin horta? Yay yihiin? Ma nima Xawaadle ahayna bakti khawaariij keena, ama macawis ha wato ama tuuta ha watee? Yaa i tusi karo nin tuuta wata ama macawis oo bakti khawaariij sido oo qabiil kale ayaa i tusi karo? Xoogga dalka adeer isma saarno. Horaa waxaa loo yidhi, adeer, tuutaha iyo qoriga ha fiirin ee ninka wata tuutaha iyo qoriga yow yaha, horey loo yidhi. Marka Soomaali waxaan rabaa inaan weydiiyo, dadku warkaygu dhibaayo lama hadloo haya, laakiin waxaan la hadloo hayaa kuwii ciidanka horey u qabiilay oo u kala saaray oo u kala soocay aan la hadloo hayaa. Waxaa kaloon la hadloo hayaa kuwa ayagu inay isdilaan jiro. Markii Ceel Qurac 150 wiilasha Xawaadle ku soo dileenna, TV-ga ku soo qoray geesiyada xoogga dalka. Geesiyada xoogga dalka magaca fiirin adeer, wiilka 150-ka madaxa ka tirinoo meesha taagan yow yaa horta? Ma taqaan yow yaa? Intaas haddaynu ku anficin waa xanuunsantahay, kiniini soo liq. Warkaygu yow ku dhiman, adaa horey u qabiilaysay ciidanka. Nin bakti keeni karo aniga haynuna ma jiro, ama aan tuuto wato ama aan macawis wato. Adigoo tuutaha iyo qoraga adoon fiirin, bal adoo xoogga dalka ah oo qabiil kale ah bakti la imaaba ku kor walisaqee madaxa ka tirso adoo ree hebela, ree hebela waa lagu leeyaa, maalintaada waa lagu qira. Laakiin tan wiilasha Xawaadle waay ee xoogga dalka. Raggu isma saarno adeer, isma saarno, isma saarno. Ninka sawirku ka muuqdo qabiiluu ka dhashay, degaanna waa ka dhashay, ee kama dhalanin xoogga dalka. Naag ah iyo nin xoogga dalku iskama dhalin oo dirbi laga soo fujiyey oo gaashaandhigga deganoona qabiil lahayn kama dhalan. Marka in Aad iyo aad aan u hambalyaynayaa geesiyaasha xoogga dalka ee Xawaadle ee maanta 150-ka khawaariijta madaxa ka gooy. Marka warkaas leehayna cid uguma darnaanayo, warka waraa ka horreey. Generaalka maalin markaad wax ku xeerato meelay kuu taallaa 100 sano kadib xataa wax ma iloobo. Ciidan isku kaayna qasan haddii aad mataqaanay aan 150 khawaariija ku keenno, xoogga dalka waa yihin, laakiin kuwaanu rag soocan oo la soocay ma aqaano ujeeddada markii hore loo soocay, ma ayagaa la afjari rabay, ma aqaano, laakiin Ilaahay mahaddiis ayagaa 150 la yimiday. Marka Alcadaalo, wiilasha Xawaadle guushooda u qir, garaadihii iyo xilkii aad qaadatay Xamaraad la joogtaa, ninkaana jaqdaad ku fashoo haysaa. Waraa jaqdaf laydinkuma fala karee, soo noqda. Xasantuurna waa u soo aarteen, Soomaalidii ka horraysana waa u soo aarteen, guryihiinna ku soo laabtay. Hiiraan Isteedaa laydinka baahan yahay, khawaariijtu meel kastay joogtaa, soo laabta. Markaan jaq kuguma fala kara nin qabiil, dagaal qabiil nin jiro jid kuguma fala karo. Markuu kugu fashane xoogga dalka ma dhihi karo. Xoogga dalka ninku yow yaa horta, ninka tuutaa gashano meesha taagan yow yaa, halay sheega, yaa dhalay, waa qabiilkiis, waa degaankiis. Waxaad rabtiin hanoo sheeginaa adeer. Maalintaad carartaan qabiilka ree hebel, ciidanka ree hebel oo meel hebel ka dagaalamaa tira, adinkoona bakti sidan 150-ka ragga sitaa waa annaga guulay ii taha. Marka anigii sharaf waa idin salaamayaa.